Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Binti Bella Official iyo intaad kusoo biiri doonto all waa idin salaami. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtiin caafimaadkiigu noolaada. Maanta xanuunsantahay ma jirto. Meel walba joogtiin caafimaadkiigu noolaada. Waaba ii jeedii sariirteedaan ku saaranayba. Sariirteeda aan saaranahay ma jirto. Hadda waxaan usoo fadhiistay aan kastoo wajiga xunkaan iska soo qaray aan isku dhahay. Friendskaaga iyo friendskaaga walaalahaaga all ay kuu fiican darteed. Marka inkastoo oo aan maanta aan mobeelka aan kasoo hadlooyo, waxaa jirto dhibka jira. Maxaa waye Binti Bella YouTube-keeda ma shidoosaa is dhaheysiin. YouTube-da qaarne way soo shidaa. Dhibka jira maanta waxaa waaye in habaryartay maadaama oo garab igu siiso dhanka kaamirada iyo dhanka oo fanka, macnaha haddana dhanka kaamirada anila iga warsug camal ay taagan tahay. Marka markii aan barnaamijyadaas aan soo qabaayo, ii danee aan ku daneeyo. Markii ani aan u daneeyo filin kaleento waaba aragtiinba oo bijijirin camal, naag maktab fadhisa, naag xafiis fadhisa camal. Ani ma jecli barnaamijkaas because waxaan jeclahay friendskeyga waxay ku qoslaan oo ay igu barteen inaan mar walba aan u sameeyo. Marka asxaabta waa qandhanahay dartiina walaa usoo galay. Midaasuu dhahay Binti Bella nooc walbo kusoo geshid iska soo gal adi, annaga waa ku qanacsannahay. Marka haddana waxaa is dhahay muddo asxaabtaada muuqaalkaaga ma tusin, u gal la hadal ee salaam is dhahay. Tito Cadde walaalkay, adana waa ku salaamay maadaama aan muuqaal fiican hadda aan kaagala soo hadlin. Kuley mar dhow anoo Binti Belladii la yaqaani aan ahayna way arki doontaa, laakiin waxaa la socotiin maanta in kaamira gacanta ay ugu jirin. Hadda beerta haddaad tagtid kaamirista dhan way wada buuxaan, laakiin barnaamijka mar ahaantaas lagaa qabanayo adoo soo saaranin aaba lasoo saarta heblo heblo iyo fashaal aa soo qortay ma jirto. Marka intii halahaas dhici lahaay hadda kan hadda idinka aan idinku soo talagala aan idin soo duuwooyo aaba laga yaabaaba inaa la qaato, waayo Binti Bella badanaa laska soo furtay. Horey ma idinku sheegay Binti Bella waa tanaa anoo idin dhihin, macnaha isku aaminay inaa laiska soo furto Binti Bella ah kumaanti leega siinaa. Weliba horan nagu sheegay ana nooc kasta waa usoo gadaa ku dhahay, nooc kasta ma jirto. Marka asxaabta, markii idinka aa qanacsantihiin ama waa qanacsanahay, laakiin qandhada iyo haysa maanta anoo kaamirista aan balansaday oo weliba aan dhahay ii imaa waqtigaas iyo waqtigaas 8 saac aan barnaamij aan beerta Banaadir aan kusoo qabo rabno, oo sii shalay ilaa maanta waa xanuunsanaa. Been ma idin sheegayo, berina waa daawa doontiin anoo isbitaalka joogo live aa idin soo galaa hadduu Ilaahay karaamo noqdo. Bis hadda waxaan jeclaystay maanta qofaa dhahay si walba oo usoo duubtid muuqaalkaaga nooc kasta ha noqdo, Binti Bella kusoo gal. Marka in waxaan jeclaystay anoo sariirteeda iska fuulo yaa waana haddana qandha iyo hayso aan idin soo duubo, aan idin soo galo, aan idin qanacsiiyo. Markii oo meelaha qaar aad soo duuduubeysid waa fiyoodaa inayna isdhihin. Marka xaalka jiro Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay. Marka inaa ii sabartiin waaye noo sabar yeelatiin ilaa kaamirada iga imaato. Marka maadaama taageerayaalkayga aad tihiin, walaalahayga aad tihiin, all walaalahayga Soomaali, horta meel walbo aad joogtiin caafimaad igu noolaada, il cadowna ma idin aragto.
Insha Allah codkeygana ma maqloosin, waa idin jeedaa, laakiin mar dhow kaamirada markay imaato oo habaryarteeda ay iisoo dirto. Ana hadda waxaa kaliya ah iga maqanaa YouTube-keyga aan usoo shida la-ahay kaamira la-aanta leh. Waa markii aan baxana ha igu arkaysin sheek yar ama horta YouTube kaleenta ma igu arki doontiin, maasha Allah. Horta reer Dayax waa idin salaami, salaan weliba kal iyo laab oo khaas oo idinka leh, khaas idin ahaa idin salaami. Asxaabteeda kaleenta iyo my familkeyga iyo fanskeyga iyo friendskeyga igana salaan kal iyo laabaan salaami. All horta Soomaali hal lee waaye. Ninkii gooni isku bixi lahaa iyo ninkii gaar isku bixi lahaa usan utaalaa ma jirto. Soomaali hal waaye aaminsanahay. Marka maanta saan waxaa igu kalifay inaan kusoo galo wejigeele arka asniga dhumin. Macnaha idinka wejigiina waaba idinka dhumi, waa iga dhumi bee keegale asniga dhumin, saasaan igu soo galin, fahanteen? Saas oo tahay markii idinka idinla hadlaayo, alxamdulilah, inaan macnaha isku caajis bixiyo. Maalinta barnaamijka aa arkayseen oo aan officialka kale laga soo qabtay, aan qofkaas mar ahaantaas barnaamijka aan jilaayay, aan dhahay hal keliya waan rabaa inaa ila qabatid, aan YouTube-keyga aan saarto. Qofkaasna wuxuu iska soo jaray. Hadda barnaamijaa layga wacay, waa maraa midkii aniga aan qabtay. Micnaha adiga saddex muuqaal ama laba muuqaal camal inaan soo duubiyaan jeclahay. Haa, qandhadaa iga badata, micnaha igu yaamina halahaasitiyaan soo duubay. Waxaa jirta teeda kaleentana inaa aniga hadda kaamira aan fara aan ku haynin, laakiinse kaamirada waa soo socotaa, ma jirto. Iska sabra, anoo jiifo, anoo joogo, yaa nooc kastaan nagu soo galaanay dhahay, laakiin ininka gacmaha bataadka u fura. Binti Beel waa, ma jirtaaye. Yaa dadkii Binti Beel iska soo furi lahay iyo dadkii kaleba usay u taalaa. Hadda waxaan rabaa inaa iida soo duceysiin, waa qandhanahay. Marka ani waa i qanci waay barnaamijyada aan idiin soo dhigo, barnaamijyada idinka aad jeceshihiin, mar ahaantaasiti aad ku qanacsantihiin, anina aan ku qanacsanahay. Inkastoo lay sameyneynin oo hoos lay dhigooyo, hoos lay riixo dhulka, macnaa iska dareemooyo, macnaha waa jecleysi waaye inaan idin soo dhigo. Sorry, waa ka xumahay, laakiin hadda markay kaamirada kala kacsanta imaado ilaa fool ku taala. Idinkaa itireen nooc kasta igu soo galo ama jiifaan igu soo galo. Marka asxaabta oo meel walbo joogteen, I love you waan dhahay. Walaalkeyga Tita Cadda, adina waa ku mahadsantahay barnaamijka, waana ku salaamay. Il cadow kuma aragta, caafimaad igu noolaa. All asxaabta oo ku xiran Binti Bella Official, walaalaheyga Soomaaliyeed, familkeyga, fanskeyga, idinkana il cadow ma idin aragta, caafimaad igu noolaada. Ana iisoo duceeya, Ilaahay ha i caafiyo. Waana idin jeclahay. Barnaamijkana meesaa idinku soo gabagabeeyey. Beri markaa isbitaalka aan taga, live aa idinku soo gali doonaa insha Allah. Bye.